Waxyaabahaas noocaasoo kale waan jecel ka jawaabo, لأنه waxay ku fahansiinaysaa waa maxay horta subagu. Baruurta waad neceb tahay, laakiin hilibka waad jeceshahay. Haddaba aan kuu sheego maanta waxyaabo bedelaya maskaxdaada sida hibsada baruurta u jeclaatid. Baruurta muhiimadeedu waa maxay? Awalan, waad dhargaysaa. Hilib keliya kuma dhargaysid, taa waa inaad fahantid. Haddaad hilib ku cuntid baruurtiisa ama subag ku cuntid ama saliid, waad dhargaysaa, ya, so waad ku dhargaysaa. Number two, timaha iyo maqaarka buu ka dhigayaa moisture, buu qaleylka ka yareynayaa. Maxaa lahaa af Soomaali moisture? Tartiib, yacni jirku waraabinayaa, timuhu waraabinayaa, maqaarku waraabinayaa. Saddexaadna hedhe, baruurtu maskaxda caafimaadkeeday u fiicantay, ma garatay? Inaad focus lahaateed, inaad waxbarashada xafideed, inaad qof degan tahay, balance buu u sameynayaa, ma garatay? Ta kalena, baruurtu waxay muhiim u tahay dadka xanuunsanaya, caafimaadkaaga oo dhan, ya, caloosha, maskaxda, wadnaha, maqaarka, thyroidka, beerka, suuliga waad gelaysaa. Haddaad imika cuntid imika subag keliya, maxaa lahaa, baruur keliya, hilib keliya aad cuntid, suuliga ma gelaysid. Suuliga waxaad ku gelaysaa keliya haddaad baruur cuntid, subag cuntid, ya. So ma odhan kartid aniga waxaan cuni karaa un hilib. Ilaahay balaash umuu sameynin dee, hilib iyo baruur iskumuu sameynin balaash, ya. Asbaab baa loo sameeyey. Si in kugu filan uu jirkaagu xamili karana waa inaad qaadatid. In kugu filan uu jirkaagu qaadan karo waa inaad isticmaashid. Dheefshiidka baruurta ama subaga ama yani dheefshiidka subaga wuu khalkhali karaa isaga laftiisu, siduu dheefshiidka hilibka u khalkhalo iyo dheefshiidka cuntooyinka cagaaran u khalkhasho iyo dheefshiidka karbohydraatka u khalkhasho, ya. Hadday cuntooyinkan aan sheegay ay khalkhalaan, jirkaaga wuxuu noqonayaa qalayl, daal, caajis, lafa xanuun. Even baruurta wuxuu fiicantay lafa xanuunka, taas dadku ma ogeynta badan, ya. Thyroidka way fiicantahay baruurtu, maskaxda, even dumarka way u fiicantahay baruurtu, dadka doonaya inay dhalaan oo kale baruurtu way fiicantahay. Baruurtu faa'iido badan bay leedahay: caafimaadka maskaxda, caafimaadka maqaarka, caafimaadka kobinta jirka, caafimaadka xataa muruqa inuu bogsado, ya, calooshu inay bogsato. Dad baa laakiin yidhaha aniga baruurta way idhibtaa. Dan waa in la dabagalo waayo baruurta kugu dhibaysaa. Muuqaaladan ka sameeyey baruurtana iyo subaga waa inaad daawataan. Asalaamu calaykum.